لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 10aad ilaa aayadda 23 ama 23, Suuratu Lfatx. Suuraddana saynu horeyba u sheegnay waa maki, waa madani. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim kolka maaragtay Sulxul Xudaybiya meeshii la tegey, waxoogaa maaragtay yar maaragtay qalbigoodu yar maaragtay si wax ku dhaceen ayaa bishaaraad badan oo khaniimooyin badan inay helayaan, fatxi badanna uu ka dambeeyo ayaa suuradda dhexdooda loogu sheegay. Allah subxaana wa tacala casharkeena waxaa inugu dambeeyey: Nabiyullaahi Maxamed waan ku diray adoo shaahid oo mubashir oo nadiira, say u rumeeyaan Ilaah iyo rasuulkiisa. Tu'minuu, saad u rumaysaan Ilaah iyo rasuulkiisa, watucaziruu watuwaqiruu watusabixuu bukrata waasila. Ina aladiina ku yubaayicuunaka kula mubaayicoonaya Nabiyullaahi Maxamedo, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilahay bay la mubaayicoonayaan. Yadullahi, Ilahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmahooda korkooda weeyaan. Faman nakata, ninkii buriya oo cahdigaa buriya, fa inamaa yankuthu, wuu buriya, calaa nafsihi, naftiisa buu buriyo, ciqaabtii iyo maaratay cadaabka ka xasila naftiisa ku dhacaya. Waman awfaa, ninkii oofiya, bimaa caahada, wuxuu la ballamay, calayhi, korkiisa, Allah, alla uu kula ballamayna, fasayuutihi, alla wuu siin doonaa, ajran, ajran cadiiman oo weyn buu siin doonaa. Allah aayaddan wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kolkii Cuthmaan ibnu Cafaan la diray ee magaaladii Maka loo diray ee Cumar ka cudur daartay, Cuthmaan magaaladii wuu tegey Maka oo nimanka wuu u sheegay inay saxaabadii ridwaanu calayhim iyo saxaabadii inay kor taagan yihiin nabigu, oy doonayeen inay cimraystaan. Nimankii Quraysheed magaalada deganaa buu u sheegay. Waxaa la yidhahda haddaad cimraysanaysa nina ilmaadaraayo nin adagaaba ku hagaagay oo kiiba maaratay yaa yidhi cimrayso. Muuna cimraysanay isagii, laakiin shaydaan baa dirbo war soo tuuray. Markuu soo tuuray waxaa la yidhi Cuthmaan waaba la dilay, Cuthmaan waaba la dilay. Marka Cuthmaan lama dilina, shaydaan baa warkaas soo tuuray. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam geed hoostii ayuu saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyuu heshiis kula galay, mubaayaco. Marka 1400 bay ahaayeen baa la leeyahay saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Raggaas geedka hoostiisu mubaayacada kula galay. Mubaayacadii baa lagaga sheekaynaya, waa leeyahay kuwa mubaayacada sameeyey Nebi Maxamed la mubaayacooday, Ilaahay baa la mubaayacooday. Kolkay gacantooda Nebi Maxamed kor saareen, Ilaahay awooddiisi iyo gacantiisii baa ka sarraysay oo gacantan ay saareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay gacantay qabteen, waxa weeyaan waa gacantii Ilaahay baa laleeyahay oo Ilaahay bay ballanta la galeen, ballan ay Allah la galeen. Yadullahina isagaa isku sheegay, innagu waxba ta'wiil iyo taxriif iyo tacdiil midna ku samayn mayno. Shay sifa Ilaahay hadduu isku sheego maqal, samiic, basiir, yad, dixki, wax kasta oo sifo uu isku sheego, sifada khalqiga lamid maaha. Hadda gacantan Ilaahay gacanteena lamid waa tu isaga munaasab u ah. Maqalku waa maqal munaasab u ah oo maqalkeena oo kale ah. Samiic, basiir, khabiir kolkuu leeyahay, xakiim buu leeyahay, sifaadkiisu waa sifaad isaga uu gar aro, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin sifaadka Ilaahay isku sheego inagu bedelina mayno, macno kalena u samayn mayno, tacdiilna ku samayno, camal la'aanna kasoo qaadi mayno, sideeda aynu ku dhaafayna, si isagu isku sheega maynu ku dhaafayno. Kolka yadullaahi haddii la yidhaha haboodin Ilaahay gacantiisa, Ilahay gacan buu leeyahay, laakiin gacantiisu gacanteena oo kale ma aha, isku mid maaha. Laysa kamithlihi shay waato isaga munaasab u ah, jalaal weynankiisa iyo cadamadiisa iyo cizadiisa to munaasab u ah weeyaan. Kolka waxaa la yidhahdaa ciyaar ciyaar maahe, Maxamed baad gacanta isqabsateen, gacantii Ilahay baad qabsateen baa la leeyahay. Faman nakata, kolka ninkii buuriya, xataa Cuthmaan ibnu Cafaankii maqnaa, nabigu labadiisa gacmood saa isu saara buu yihi, Cuthmaanna waan u mubaayacon, labadiisa gacmood buu ugu mubaayacooday. Kolka baycadu saas u dhacday, cala almowt bay kula mubaayacoodeen oo cala aljihaad waa khilaaf. Waan difaacaynaa diinta Islaamka iyo nabigaan difaacaynaa jeeraan ka geeriyoono. Mahe Nabiyullaahi Maxamed waan kula mubaayacoonnay inaanu jihaad inaan gallo. Qadiyaddii kolkay saa u ogaadaan nimankii gaalada ahaa, walbahaar badan baa qabtay oo kuwa wafdiga soo diray. Wafdiga ay soo direenna Nin la yidhaaho Sahl ibnu Camar baa madax ka ahaa, ama Camar ibnu Sahl, labada riwaayada waa jireen, la isdaba mariyaa. Marka nimankii Qureysheed iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis bay kala qorteen. Nabiga heshiiskiisa waxaa ka mid ahaa min Muxamedi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu leeyihi ninkii Sahla, wuxuu yidhi: war haddaanu rasuulka ilaahi ku aqoonsannahay oon rasuul min rasuulillaahi aan ku aqoonsannahay, kulama aanaan dirinay rasuulka meesha ka baabi'i, oo waxaad ku qortaa bismika allahuma, bismillaahidana ma naqaana, bismillaahida ka daa, bismika allaahuma min Maxamed bin Cabdullaahi ku qor buu. Kolkaasu kolkay hawsha waxoogaa yar adkaatay muranki, waxaa ismigu nabigu yidhi, Cali oo qoraalka samaynayay ayuu yidhi: war ka bi'i, sida ii doonayaan ugu qor. Kolkaasuu rasuulka ilaahi anu Maxamed rasuulullaahi ma bi'inayo, wax kasta hadduu dhaco, aniga gacanta ii saari buri, kolka anaa bi'ina. Nabigu qoraal ma aqoonin, akhrisna ma aqoonin, waxaan meelaha ku qorqoranaya waxaasoo dhan maa nabiyil ummiyi baa la yidhaha, nabigii aan waxna aqri jirin waxna qori jirin. Marka waxa weeyaan nabiga intuu meesha gacanta u saaray nabigu ka baabi'iyey. Nabiga rasuulullahidi baabi'iye, waxa uu qoray bismika allaahuma min Maxamed bin Cabdullahi ka socota. Warqaddii heshiiska ahayd ee nabadan kala qorteen saasay ku qoray. Marka kolkii heshiiskii la qortay, horta kolka sheekada saa u dhacday, nimankii la odhan jiray reer Quraysha sas baa ku dhacay, oo kolkaa waa kuwa wafdiga soo diray, war ninka inagala heshiiya, waa lala heshiiye. Kolka haddana sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi nimanku way sii yar jeedaan, niman ilaalaa intay soo direen ilaa sideetamaya iyo yidhahdeen nimanka xagga kore kaga imaada. Saxaabadii way ogaatay ridwaanullaahi calayhim, dalaacadii baa dalaaca waxaa la yidhaha dadkan sahanka ah, dalaacadii baa soo ogaatay, warbixin baa la keenay. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim intay u kacday iyo 80kii nin oo hubkooda wata aayar oo maxaabiisa keeneen. Nabiyullaahi Maxamed baa hortiisa la fadhiisiiyey. Nabiguna wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: orda iska taga, macaluubkiina idinka wata. Wuu sii daayey, wuu sii daayey, orda iska taga. Marka qadiyaddu saas ahayd. Ina aladiina kuwa yubaayicuuna mubaayacooday, inamaa yubaayicuuna Allah, ilaahay bay la mubaayacoon, iyo la macbeen Nabi Maxamed. Markaasaa la yidhaha ilaahay la mubaayacoodeen. Yadullahi, ilahay gacantiisa, fowqa aydiihim, gacantooda kor saareen. Faman nakata, ninkii buriyo oo cahdiga ka baxa, fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisa unbuu wax ku buriyey oo ku xumeeyey oo naftiisu cadaab iyo ciqaab u horseeday, alluu ballantii kaga baxay weeyaan. Waman awfaa, ninkii oofiyana, bimaa ki caahada uu la ballamay caleyhi korkiisa Allah, allah uu kula ballamay oofiyana, fasayutiihi ajran, ajri buu siin doonaa, cadiiman oo aad iyo aad u weyn. Sayaquulu mukhallafuun, sayaquulu waxay yidhaaheen almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, alle kuwii la dibdhigay. Sayaquulu almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay yidhaaheen oo min alacraabi, nimanka reer miyiga ah, acraabtii reer miyiga ahayd waxay yidhaaheen: shaqalatnaa, waxaana shuqlisay, amwaalunaa, maalkanagii baana shuqliyey, maalkanagii ayaana shuqliyey. Shaqalatnaa, waxaana shuqliyey, amwaalunaa, hantidani aan wadanay baana shuqlisay, hantidii baana shuqlisay. Wa ahluna, ehelkanagiibaa bayla ka jirta oo na shuqlisay. Fastakfir lanaa, ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna hadalkaa bialsinatim, carabkooda ayay ka leeyihiin, maa laysa fii qulubin, qalbigooda wax ku jira. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nabigu kolkuu ka soo baxayay Madiina oo ciidanka la soo baxayay ayaa niman meelaha degmooyinka tuulooyinka hareeraha degan oo nimankii reer Museyni iyo reer Sulaym iyo Juhaymadii iyo waxyaalihii faraha badnaayee reeraha meelaha deganaa yuu nabigu yidhi reer miyiga ah, warkalena raacay, naxoojiya, naxoojiya buu yidhi. Markaasay cudurdaar keentayna waxay yidhaaheen waqti inkaaran baa lagu jiraayo, reerihii baylaha badan baa ka jirta, xoolihii inaad waraabiya u baahan yihiin, in la dhaqaalayo u baahan yihiin, xoolihii bay u cudurdaar sheegteen. Xagga xaafadahana beerihii iyo masaaribdii hantidii wax badan baylaha baa ka jirta, ehelkoodii waxood maalkii wixii baa ayaana shuqliyo yidhaah. Allah subxaanahu wa tacaala saasay sheegeen. Sayaquulu waxay laka hada almukhallafuun, kuwa la dibdhigay min alcaraabi, shaqalatna amwaaluna. Aan idhaaho kolkuu nabigu soo noqday cudur daaranaya, kolkuu nabigu soo noqday, kolkii hore nabiguna raaciyo way cudur daa, waxbay sheeg sheegeen, mayna soo raacin. Goortii dambe lagu noqday nabigu isagoo maaragtay weliba kolka hore waxay yidhaaheen, waxay kaga cudur daarteen muxuu ahaa, maba ayna u sheegin Maxamed iyo ciidankiis wax ka soo noqon maaye, waxba yaynaan raacin, maaragtay meesha yaynaan ku dhammaanin. Kolka hore saas nabigu kolkuna raaca yidhi, meesha waynu ku dhammaanin, ninkan iyo ciidankiis way dhammaanayaan, aan ka hadhnaalay. Kolka khaynimada iyo munaafiqnimada lagu tashaday oo reer Juhayni iyo Musayne iyo Sulaym iyo Hebel iyo Khadfaan iyo beel dad fara badanoo meesha degan bay ahayd.
Kolkaas waxay yidhahdeen yaquuluuna sayaquulu laka almukhallafuun, waxay leeyihiin oo min alacraabi shaqalatnaa, waxaana shuqnaa amwaaluna, hantidanadii baan kasoo bixi weynay, wa ahluna, ahalkanagii nabadgelyay kusoo noqdeen soomaa nabiga iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, hantidaasaa na shuqlisay. Qodobka labaad, Ilahay dembi dhaaf noo weydii baa leeyihi. Qodobka koobaad waxa weeyaan waan cudur daaranaynaa, hantidaa iyo bayladaasaa na shuqlisay. Qodobka labaad, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, saasay leeyihiin. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay waxay carabka ka leeyihiin waxaan qalbiga kaga jirin, waa munaafiqiin baa la leeyahay. Waxay ruux hadduu qalbigii iyo carabkiisa qalbigiisu iskhilaafo waa munaafiq, sifatulmunaafiq baa lagu yaqaanaa. Kolkaasuu leeyahay afka waxay ka leeyihiin qalbiga Alle kagama jirto, lays maa laysa fii quluubihim bay ku dhawaaqayaan waxaan qalbigaaga kaga jirin. Sayaquulu laka almukhallafuun, waxay leeyihiin kuwii la dibdhigay suxbadaadii inay ku raacaan loo diiday, xagga Ilaahay baa looga diiday, min alacraabi reemiya ah, shaqalatnaa waxaana shuqliyay amwaaluna, kolkay cudur daaranayeen maalkanagii baana shuqliyey, wa ahlunaa, reerahanagii iyo maanta dadkanagii baana shuqliyey, ee fastakfir lanaa, noo dambi dhaaf, Ilaahay dambi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim, carabkooda waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku jira. Qul waxaa tidhaa faman yamliku, yaa ka milki oo ka celin, lakum idinka, min Allahi min cadaabihi wa ciqaabihi shay-an, yaa ka celin, in araada hadduu idinla doono, bikum idinka, daran, dhibaata hadduu idinla doono, ow araada bikum nafcan uu idinla doono, yaa idinka celin? Wax idinka celinay ma jireen. Bal kaana Allah wuu ahda bimaa tacmaluun, waxaad camal fasaa, khabiiran. War idinka waa idinka hore reerkii baylaa baa ku timiya sidan sidan eh, hadduu reerka Ilaahay dhib la doono yaa ka haddaa idinkoo la jooga lafteeda yaa ka hor joogsan dhibku wuu maarata wuu joogi. Haye, haddiise Ilaahay uu dheef la doono, ruux baa dheefta ka celi? Dhib iyo dheef ilaah idinku ama la jooga ama ka maqnaada, dhib iyo dheef yaa keeno? Allah keena subxaanahu wa tacaala. Ee idinka joogitaankiinu ma dhib buu ka celi mise dheef buu keeni? Dheef iyo dheef midna keeni ka dhib iyo dheefka keenaya maqnaada ama joogo waa Allah uun subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Qul waxaad ku tidhaa faman yamliku, yaa ka celin, lakum idinka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, yaa waa ka celin, in araada bikum hadduu idinla doono daran. War hadduu dhib idinla doono, abaar idinla doono, cudur idinla doono, colaad idinla doono, inuu idin baabiyo doono, Ilahay xaggiisa ma wax idinka horjoogsan karaa jira? Waa maya. Ow araada bikum uu idinla doono nafcan, wax dheefa, roobka idiin soo da'ay, caafimaadka idin xoolaha idin, ma mid ruuxa ka idinka celin jira? Maya. Yaa dhib iyo dheefa keeno? Allah. Haddaad joogtaan iyo haddii kale waa isku mid ah. Kolka maxaad leedihin? Shaqalatna amwaaluna waaluna, maxaad leedihin? Inaad raacdaan bay ahayd baa layidhi qaynuunka. Bal kaana Allahu, alla wuu ahda, bimaa tacmaluun, waxaad camal faysaan, khabiiran, kii xoogaal weya. Waxaad samaynaysaan Ilahi baa xoogaal ah, isagaana idinku abaalmarin. Bal danantum, qalbigooda baa laga warramay. Ko shaqalatnaa amwaaluna wa ahlunaa fastakfir lanaa, sad been baad ku sheegteen, ehelkanaga iyo hoolaanagii bay noo shuqliya, been baad ku sheegteen. Istakfir lanaanana been baad ku sheegteen oo istikfaartu qalbiga idinkama jirtay, wax afka un ka leedihiin, labada beenaalayaal ee laakiin ujeedadiina waxay ahayd bal danantum, waad malayseen, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuusan soo noqonaynin, waalmu'minuuna, mu'miniintu inaynan soo noqon, ilaa ahlihim, ehelkooda, abadan, waa'ilgood inaynan soo noqonaynin. Wazuyina daalika, waa la qurxiyey, fii quluubin, qalbigiina lagu qurxiyey waxaa. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, mala xun baad malayseen oo Nabi Maxamed inaan loo gargaaraynaya. Wa kuntum, waad ahaydeen, qowman, qowm, buuran oo halaagsamay, ma halaka oo halaagsamay baad ahaydeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad sheegaysaa waxba kama jiro ee waxaad ahaydeen ood ku hadheen hadhitaankiina waxaa kow ka ahaa waxaad malayseen nabiga iyo saxaabada inay soo baaba'ayaan oo la layin oon ruuxna weligood reerkooda usoo noqonayn, sinaad malayseen. Maxaa shaqalatna amwaaluna fastakfir lana welideed, beenaalayaal baad tihiin, malahaasaad malayseen. Waxa weeye qalbigiinana xumaan baa loo qurxiyey. Waxaad malayseen mala xun oo Nabi Maxamed iyo asxaabada inaan loo gargaaraynin baa mala idinku soo dhacay, waadana saasaanaad ku halaagsanteen baa la leeyahay. Bal danantum, waad malayseen, an lan yanqaliba rasuulu, rasuulku inuusan soo noqonayn, waalmu'minuuna, mu'miniintu, ilaa ahlihim, reerkooda, abadan, weligood inaynu soo noqonayn baad malaysateen, beenaalayaal baad tihiin. Oo wasuyina, waa la qurxiyey, daalika, malahaa xunka ayaa, fii quluubikum, qalbigiina lagu qurxiyey oo shaytaan baa idin qurxiyey. Wadanantum, waxaad malayseen, danna sawi, malakiisa xun baad malayseen oo inuuna Nabiyullaahi Maxamed Alla u gargaaraynin iyo saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim iyo diintiisa yaad malayseen. Walaa waa malo xun oo meel la haysanin. Wa kuntum, waad ahaateen, qowman, qolo, buuran oo halaagsamay, sidaasaad ku halaagsanteen baa leeyahay. Waad halaagsanteen kol haddaad Nabi Maxamed saa u malayseen oo saxaabadii saa u malayseen oo munaafiqnimada nooca aad ku dhaqmaysaan, qalbigiina waxa ku jira afkiina iskhilaafsan yahay, qola halaagsan baa tihiin buuri Alla subxaana wa tacaala. Waman lam yuumin, ninkaan rumaynin, billaahi, Ilaahi, wa rasuuli, rasuulkiisii, Fa innaa anagu actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriin gaalo saciiran tu kulul. Alla wuxuu leeyahay ninkii iimaan laga waayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumeeyo, waa gaal. Jawaabtu waa saas, waa kaafir. Jawaabtu way dhacday. Kuwa kaafiriintaana maxaanu ugu talagalnay? Naarta saciire la yidhahay, wax gubta ee holcisa ayaan ugu talagalnay Alla subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay waman lam yuumin, ninkaan rumaynin oo laga waayo kelimatu tawxiid billaah, Allah uu qiro, qalbi ka qiro, carab ka qiro, qowl ka qiro laga waayo, wa rasuuli rasuulkiisii inuu rumeeyo oo itibaac ku sameeyo ninkii laga waayo, fa innaa actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalo saciira naar kulul baan u diyaarinay wax gubta. Walilaahi mulku samaawaati, walilaahi alla mulku samaawaati walardi baa u sugnaaday. Samaawaad iyo dhul milkiyadeed baa u sugnaaday. Yakfiru waa dhaafaa liman yashaa ninku doono, wa yucadibu waa cadaaba man yashaa ninku doono. Wa kaana Allahu alla wuu ahaaday gafuuran kii dhaafa, raxiiman kii naxariistu ahaaday. Walilaahi mulku samaawaati walard, Ilaahay milkiyadiisu subxaanahu wa tacaala samaawaad iyo dhulba iyadaa camimtay. Mulku samaawaati waalardi kolka waa mutasarifu lilkown, koonka ku tasarufaya ee maqaadiirtiisu ka socoto ee maamulkiisu ka socdo Allah weeyaan subxaanahu wa tacaala. Dhul iyo cirba, samaawaadkan faraha badan iyo dhulalkan faraha badan iyo makhluuqaadka ku dhex nool oo dhan, almutasarif waa kee? Huwa Allah subxaanahu wa tacaala, waa isaga, isagaa maamulaya kii dhibkiisii iyo dheeftiisa iyo maarata nacfigiisa iyo durkiisa iyo wixiisoo dhan ba alla mutasarifu lilkown huwa Allah ilahay weeyaan. Walilaahi mulku samaawaati waalardi baa u sugnaaday. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Yakfiru liman yashaa midku doono Ilaahay isagaa u dembi dhaafaya. Wa yucadibu man yashaau, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku doonana isagaa bicadli ugu maarata ku cadaabaya. Ka kalena hee liman taab, ninka tooba keenana Ilaahay baa dembi dhaaf ugu siinaya. Sideedaba hidaayada iyo dalaalku labadaas waa Ilaahay mashiicadiisa. Ninkuu doonuu hanuunin dembigiisii buu dhaafi, ninkuu doonu maarata dalaal ku ridi dembigiisii dhaafi maayo, waa la cadaabi. Allah subxaana wa tacaala isagaa iskale mashiicada, awoodda intaa leeg isagaa iskale. Laakiin rusushu maxay lahaayeen? Rusushu waxay lahaayeen atabliiq, inay dacwadan dadka gaadhsiiyaan oo tawxiidka u sheegaan oo diinta u sheegaan oo dadka dacwada gaadhsiiya. Intaan baa iyaga la gudboontay. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin. Nabi Maxamed kolka leedahay waxaa wax adiga ku saaran oo kale ma jira inaad dadka gaadhsiiso. Wamaa calayka ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cadun baa korkaaga ahaatay. Maxaa yeelay adigu hidaayadii iyo dalaalka midnaba shaqo kuma lihid, shaqo kuu taallaba ma aha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yucadibu yakfiru liman yashaa, midku doono isaga u dhaafa oo kii tooba keenaya, wayucadibu man yashaauna isaga cadaaba. Wa kaana Allahu alla waada gafuuran kii dhaafa, raxiiman in naxariista. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay reemiga waxay leeyihiin idan dalabtum kolkaad tagtaan ilaa maqaanima haniimooyin, kolkaad u dhaqaaqdaan, lita'khuduu inaad qaadataan, waxay odhanayaan daruunaa naga daga, natabickum waan idin raacaynaa. Yuriiduuna waxay rabaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi ilaahay kalaamkiisa. Qul waxaad ku tidhaa lan tattabicunaa, warna raaci maysaan. Saas ku dhaha Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay reemigii baa idan dalabtum ilaa maqaanima, kolkaad waxaa weeyaan gaalada intaad ka adkaataan ee haniimooyinka inaad gurataan doonaan yaa halkan kasoo xagaf xagaf odhanayaan war waan idin raacaynaa oo dagaalkan idinla geena, haniimooyinkan wax ka qaadanayna daaya, haniimooyinkan wax ka qaadanaynaaye nadaaya, aan odhan nadaaya ba odhan. Iyagu waxay rabaan an yubadilu kalaam Allah. An yubadilu kalaam Allah macnaheedu waa maxay? Waxaa loogu talagalay waa dagaalkii Khaybar ba durbo dhacay. Durbo waxaa dhacay maqaaniimtan iyo waxaan wuxuu noqday dagaalkii Khaybar oo sanadkii lixaad buu ahaa iyo sulxul Xudaybiya, sanadkii toddobaadna dagaalka Khaybar baa dhacay. Khaybar kolku dagaalkeeda dhacayna khanaa'im fara badan bay muslimiintu heleen, aad bay hanti u heleen. Kolkaasay dabcan inay hantidii wax ka qaataan oo leeyihiin war waan idin raacaynaaye haniimooyinka wax ka qaadanayna nadaayib munaafiqiintii. Kolka waxaad ku tidhahaa na raaci maysa, kolay iyagoo raba inay kalaamka Ilahay bedelaan oo kalaamka Ilahay sii bedelayaan. Bedelkaas waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu u sheegay haniimadan Khaybar waxaa iskale qoladii asxaab alxudaybiya baa iskale. Saxaabadii 100 iyo 400 ahaa ee sulxulxudaybiya ka yimid qoladaa unbaa iskale haniimada, ruux kale ma laha. Ilahay baa qowlkiisa ku dhawaaqay. Kolkaase iyaguna waxay damceen intay bedelaan haniimadii 1400 ahayd iyagu inay qaataan. Iyago kolkay qaataan Ilaahay talagalkiisii ahaa bay bedeleen, moogta talagalkii Ilaahay bay bedelayaan. Kolkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala waxay doonayaan kalaamkii Ilaahay uu ballan qaaday qoladan asxaabul Xudaybiya inay qaataan haniimada yay bedelayaan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala waxaad ku tidhahaan warna raac maysaan, naga har, Raaci maysaana, naga hadha, haniimana wax ka qaadan maysaan, waxba noo tar maysaan, naga hadh ku dhaga. Sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay ee suxbadaadii iyo haniimooyinka laga dibdhigay, waxay yidhaaheen: idan dalaqtum, kolkaad tagteen, ilaa maqaanima, haniimooyin waada Khaybare, lita'khuduuhaa, inaad haniimooyinka soo gurataan, yaa waxay yidhaheen: daruunaa, naga taga, wana daaya, natabickum, waan idin raacnay oon haniimooyinka idinla soo guranay. Maxay rabaan iyagu? Ajir ma rabaan, jihaadna ma rabaan, nasro diiniyeedna ma rabaan. Maxay rabaan? Yuriiduuna, waxay rabaan, an yubadilu, inay bedelaan, kalaam Allah, Ilahay kalaamkiisa inay bedelaan, oo meeshii Ilaahay uu kaga dhawaaqay inay 1400 haniimadu leedahay iyagu inay qaataan, intaasay rabaan. Allah subxaana wa tacaala: qul, waxaad ku tidhaa: lan tattabicuunaa, na raaci maysaan, ana raaci maysaan, naga hara. Kadalikum, saasu qaala Allahu, alla uu yiri, min qabl, hadda ka hor. Kadalikum qaala Allahu min qabl waa maxay? Kadalikum, sidiina inay 1400 qaadato yuqaal Allahu, Ilaahay yidhi, min qabl, hadda ka hor. Hadda ka hor intaynan haniimooyinkaba u imanin, ayna magaalada Khaybar ba aynaan qabsanin, een hantidan ina soo gelin, Ilaahay wuxuu yidhi uu u ballan qaaday inay 1400 qaataan, 1400 inay qaataan haniimada ayuu maarata Ilaahay u ballan qaaday. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy: qul lantad kadalikum, saasuu qaala Allahu, alla yidhi, min qabl, qabla alghaniimati, intaan haniimadan la qaadanin ee Khaybarba la iman ka hor yuu Ilahay saa ku dhawaaqale. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan: bal taxsuduunana, waad naxasdaysaan, bal kaanuu, way ahayn, laa yafquuna, kuwaan fahmin, ilaa qaliilan, wax yar un mooye. Alla wuxuu lehay: bal taxsuduuna, ana maad naxasdaysaanoo hadda haniimada xasadin baad noogu diidaysa. Wax kale saasay odhanayaan, meelahaasay ka calaacalayaan. Ma haniimada waxaad noogu diidaysaa muslimiinteen, iyaga waa muslimiin ileen, waxaad noo haniimada waxaad noogu diidaysa, waad naxasdaysaan, idinkama xumi. Kaasuu Ilahay lehay: bal kaanuu wayaan laa yafqahuuna, kuwaan diinta fahmin, ilaa qaliilan, in yar oo inta yara beerta ay ku ilaashanayaan, ay guryaha ku ilaashanayaan, ay dhiigooda ku ilaashanayaan, ee inta yara maarata intaa mooyeen diin ma fahmayaan. Haddii diin fahmayaan munaafiqiin mayna noqdeen. Bal kaanuu wayaan laa yafqahuuna, kuwaan fahmin, ilaa qaliilan, wax yar mooyeen diinta aan ka fahmayn. Qul, waxaa tahay lilmukhallafiin, kuwa la dibdhigo, min alacraabi, reemiga: satudcawna, waa laydiin yeedhi, ilaa qowmin, qoom baa laydinku yeedhi, ulii ba'sin, xoog u saaxiib iyo quwo iyo dagaal u saaxiib, shadiidin oo daran, tuqaatiluunahum, oo la diriraysaan, oo yuslimuuna, isdhiibaya. Alla wuxuu leeyahay: fain tudiicuu, hadday idin adeecaan, yu'tikum Allahu, Ilaahay wuu idin siin, ajran, ajr xasana oo wanaagsan. Wain tatawallow, wain tudiicuu, haddaad adeecdaan, yu'tikum Allahu ajran xasanan buu idin siin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan, xaq ka jeedsataan, kamaa tawallayta awalba saad u jeedsan jirteen, min qabl, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaaba, cadaaban aliiman. Nimanka dagaal ujeed bay noqdeen yay iska dhigeen. Waxay yidhahdeen: nimanyaho, dagaaladaan idinla galno. Kolka waxaa leeyahay haniimadoon baa tihiin, xooladoon baa tihiin, haddaad dagaal jihaada rabtaan waa laydiin yeedhi. Niman meeshan oo khatar ah oo reer Yamaneed ah yaana odhanina, ama Furs ama Ruum ah oo khatar ah, ama qoladii reer Bani Xaniifa ah ee reer Yamaneedka ah ee Musaylimatulkadaab ka dhashay oo dagaal u joogto ah oo dagaalyahan wada kumaan doosa oo khatar ah, adeer kuwaasaa fooda laydiin gelin haddaad dagaal ujeedaan, kuwaasaa fooda laydiin gelin dagaal haddaad ujeedaan. Haddii aad maaragtay kuwaas weliba waxaa weeye inaad laysaan, inay isdhiibaan mooye jizya lagama ogola. Gaalada kale maxaa, qolada kale maxaa, dadka kale maxaa laga ogol yahay? Inay isdhiibaan waa la ogol yahay, inay maaragtay in la laayana waa la ogol yahay, inay jizye bixiyaanna waa la ogol yahay. Laakiin nimankan iyaga ah uluba'siga ah lagama ogola jizye. Waxaa laga ogol yahay keliya in la laayo iyo inay isdhiibaan keliya. Haye, nimankaas foodeed laydin gelin. Haddaad yeeshaan oo dagaalka si fiican u gashaan, ajri wanaagsan baa Ilaahay idin siiyey. Haddaad ka dibada u jeedsan oo diidaan, sad awalba caadiinu ahayd, kamaa tawallaytu min qabl, awalba dhaqankiinu ah dhaqan xumada aad taqaaneen, Ilahay baa idin cadaabaa la leeyahay subxana wa cadaab kullu idin cadaabi. Sheekadoodiiba waa lasoo afjaray kolka, waaba la afjarayba. Qul, waxaa tira lilmukhallafiin, ila iyagii baa la daruunaa natabickum, yuriiduuna natabic, aan raac dagaalka idinla galay nadaabiy leeyihin, soo maa? Ma dagaal baad rabtaan? Haa, dagaal baad u jeedaan. Ila Ilaah baa fashilay kuwan, xoolodoon bay ahaayeen. Yuriiduuna waa kuwa xoolodoon bay ahaayeen. Ila dagaal jihaad oo dhab ma rabtaan? Waxaa tidhaa lilmukhallafiina min alacraab: satudcuuna, waa laydinku yeedhi, adeer, waa laydiin soo diyaarin, ilaa qowmin baa laydinku yeedhi inaad la dagaashaan, ulii ba'sin, dagaal xoog u saaxiiba, shiddati quwa, oo kumandoos oo khatar ah oo Furus ah ama Ruum ah Ama reer Bani Xaniifihii Musaylama ka dhigtay oo niman khatar ahaa, adeer nimankaasaad foodiis la geysaan, kuwaas laydinku yidhi inaad dagaal gashaan uli ba'sin shadiidin ah, kuwaasoo tuqaatiluuna ma adlaysaan oo yuslimuuna isdhiiba, labadaa uun midkood ah. Saad u inaad markaa baabi'isaan ood laysaan iyo inay isdhiibaan mooye si kale idinku daadee qoladaasaan idinku deeda. Haddaad dagaal ujeedaan, dagaalkaasaa diyaar aban, qoladaasaa diyaar idiin ah. Fa in tudiicu, haddaad adeecdaan oo jihaadku idinka dhab noqdo oo qoladii reer Musaylame iyo Furustii iyo Ruumkii iyo wixii gaale ay yimid aad dagaal la gashaan ood iimaankiinu dhab noqdo, yuutikum Allahu ajran xasana, Ilaahay wuxuu idin siiyey ajri aad iyo aad u wanaagsan oo jannaad leedihiin. Niman quma baa tihiin kolkaa, muslimiin baa tihiin, niman quma baa tihiin oo iimaan baad leedihiin oo jannaad leedihiin oo muslimiintu meeshay mareen baad la maraysaan. Kow, wain tawallow, haddaad jeesataan oo diidaan oo nimanka dagaalkooda ka warwareegtaan, kamaa tawallaytu min qabl, awalba sida dhaqan idin ah, ila nimanku waa la yaqaanaa, waa isku deegaan, waa isku fikir, waa isku maarata, waa dad maalin walba wada jooga. Sidaad awalba ahaydeen eed ka jeesan jirteen ee dagaalada aydaan u geli jirin, haddaad sidii oo kale haddana dabada jeedisaan, yucadibkum cadaaban aliiman, cadaab kulbu ilahay idin cadaab, sababto ta munaafiqiin baad noqoteen, munaafiqiin baa tihiin kolkaa. Ina almunaafiqiina fi darki lasfal weeyaan, ehlu naar baa tihiin kolkaa. Alla wuxuu laysa maahana cala alacmaa indhoole xarajun dembi ma aha, walaa cala alacraji ninkii naafada ahaana lugoolihiina xarajun ma aha, walaa cala almariidi kii bukoyna xarajun ma aha. Waman yudic illaha, ninkii adeeca, wa rasuulahu, yudkhilu, ilaahay wuu gelin, jannaati, jannooyin, tajri ay socoto, min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal ay socaan. Waman yatawalla, ninkii jeedsadana, yucadibhu, ilaahay wuu cadaabi cadaaban aliiman. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka indhoolaha ah dagaalka hadday iskaga joogaan oo jihaadka ka hadhaan dhib ma laha. Dadka lugaha naafada ka ah hadday jihaadka iskaga joogaan dhib ma laha. Dadka buka ee xanuunu hayana hadday jihaadka iskaga joogaan iyaguna dhib ma laha. Soo saddex shay maaha. Kolka waxaa la yidhi ninka indhoolaha waxba dagaalka laga celin maayo, hadduu ka hadhan buu laga dembi ka saaraynaya, laakiin hadduu yidhaa dagaalka waan gelaya laga celin maayo, bal wuuba u fiican yahay, isagaaban cararayn, waxba ma arka ileen meel intuu fadhiisto in loogu yimaado mooyeene meel u carara ma laha, meel alla meel u dhaqaaqa ma laha. Ninka lugta naafada ka una waa lamid, isagu indhowba arka, wuuba iska arkaa wax kusii hordiy wax kasii hordi. Ka naafadana inay halkaa laga yimaado in lagu ku carara ma haysto. Labadaas kolka hadday dagaalka galaan inay nacfi u keenaan baa suurtagal oo iyaga laga celin maayo, laga celin maayo. Oo nimankaas niman hadda meel u carari iyagu maba aha, inay kolka meesha dhib ka weyn ku yimaada mooyaane. Dayib, laakiin ninka buka isaga inuu iskaga hadho yaa oo waxaysan baa dembi. Waxa weeyaan hadduu buko ma aha nin buko waxba ma faa'iideynayo, nin buko waxba ma faa'iideynayo, ilaan labada ninee kale way caafimaad qabaan, laakiin gaadiidkoodii baa wax ka maqan yahay, iyada xasaasiyaadkoodii iyo xubnahoodin bay qaybi ka maqan tahay mooyeene iyaga way caafimaad qabaan. Ninkan indhaha wuu caafimaad qabaayo, wixii uu shaqadhiisa maqla oo dhanba kulku warfin, meel lana u kici maayo. Kalwaana carar kuma jiro oo isagu indhihiibuba arkaayo, waxa weeyaan kaasaa u nacfi badan, meel lagu dhaqaaqi maayo, dadka nagbu ka gelin. In lagu dhiiradaa suurtagala kolkay labadaas iskar fadhiistaan ay dad waxayaan kuwii indhaha qaba laga qaba inay ku dhiiradaan baa suurtagala. Amaa ninka buka, nin buka waxba anfici maayo kolka isagu nin buka waxba anfici maayo. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: laysa maana cala alacmaa indhoola xarajun dembi ma aha hadduu iskaga hadho dagaalka, walaa cala alacraji ninkii marta indhaha lahaa, lugaha lahaa, lugaha naafada ka ahaa mala'a, luguhu ma go'no waa laakiin waa naafo, acrajkaasaa la yidhaaha, isagana xarajun dembi ma aha. Walaa cala almariidi, kii mariidkaana xarajun dembi ma aha. Macnaha waxa aayadda waxay ku tusan kaan indhaha lahayn, een luga lahayn, een cudur qabin, een waxba qabin, hadduu hadho inuu dembiila yahay, saasoo lagu tusinaya. Inta reebihii wada cudur daaranaya maarata munaafiqnima wada reebtay, giddi waa wada dembiile in jihaadka ka hadhay. Ya infiruu khifaafan wa thiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wanfusikum, unbaa meel carrigu joogaa. Kii fududaa, kii bukay iyo kii yaraa iyo kii xoogga lahaa iyo kii gaadiidka haystay, kaan gaadiidka haysanin, kii maarata dhaqaale haystay, kaan dhaqaale haysan, dhammaantiin baxaan baa lihi oo jihaadka Ilaahay u baxan baa lihi. Infiruu khifaafan, suuratu Tawba. Bax ka fudud, ka fudud waa naxee, waa waxa weeye kii xoogga lahaa, kaan xoogga lahayn, kii dhaqaale haystay, kaan dhaqaale haysanin, haye kii maadu kii gaadiidka haystay, kaan gaadiidka haysan, khifaaf wa thiqaala, kii intaa waso dhan ba haystay, wada dhaqaaqa weeyaan, dhaqaaqa. Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum, naftiin iyo maalkiina jihaadka ku gala. Sidanay hawsha joogtay. Marka kolka hawsha saa joogtay.
Ninka la yidhaaho indhooli iyo dhagooli iyo intan hadday iskaga hadhaan dhib ma laha, laakiin dadkii kale waa dambiil hadday ka hadhaan. Waman yudic illah, ninka Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkiisa adeeca, yadkhulu janna. Ninka Ilaahay adeeca ee rasuulkiisana adeeca waa mutalaazimaan. Ilaahay baan adeeci, nabigaan ka tegi maya. Nabigaan adeeci, Ilaahay baan ka tegi maya. Laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Muxamadun rasuulullah. Waa laba jumlo oo kala maarmay oo islaamka ruux uu kusoo gelayo. Marka Ilahay rasuulkiisa ninkii adeeca waa dhowey. Ma waxaa jira inaad aragteen in kala mooye qur'aaniya la yidhaaho, qur'aaniya la yidhaaho. Waxay odhan qur-aanka soo inaguma filla, Nabi Maxamed iyo dad addoomaa maxaynu ka doonaynaa qur-aanka? Alaysa Allahu bikaafin cabdow, Ilaahay misuun odhan qur-aankiisa ku odhan, Ilaahay misuun ku filayn addoonkiisa? Alaysa Allahu bikaafin cabdow, suuratu Zumar. Addoonkiisa miyuun ku filayn? Balaa, wuu ku filan yahay. Ilahay addoonkiisa soo kuma filla? Caafimaad buu ugu filan yahay, dhaqaale ugu filan yahay, caqli buu ugu filan yahay, nolol buu ugu filan yahay, min kulli jaanib oo muxtaaj yaxtaaju bihi addoonku u doono Ilaahay baa ku filan, soo ma? Kolkaas Ilaahay so kuma filahaa, maxaa laga doonay bay yidhahdaan dadkan ambiye iyo rusul iyo la joogay addoomaha, maxbaa laga doonay? Xaaji Maxamed inuu garan mooyaan, galab zero soosti masaajidka aan ku tukanay salaad casar ah, wadaadaan aqiinay oo lugaha yar naafa ka ah oo casarka kacay, dadka wuu wacdiyey, wuxuu kusoo gabeebeyey aayaddan aan sheegay, alaysa Allahu bikaafin cabdo, miyaysan Ilaahay ku fillay? Wuxuu daba dhigay gablamo oo wadaadka Carbeed maxayna daba dhigay buui. Kolka wadaadka Carbeed waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay inagu filan yahay, wadaadka Carbeed maxayna daba dhigay? Ereyga intaa kolkuusan wax sii dhaafinin dadkii bog bay ku yidhaaheen, nabaro badan baa ku dhacay. Yar naafa ka ah oo reer Boorab iyo xaggaa ka iman jira oo bari iyo meelaha yar naafo xaggan hoos aad buu naafo uga ah, gaadhigii Suzuki wadwadan jiray. Marka dadkiiba intay ku hagoogteen nabaro badan kole ku dhaceen ee meesha booliska inaga soo horjeedaa lagula cararay. Anigu waan fadhiyay kolka, sheeka iguma ah, wadaadkana waan aqiinay, hore baan u arkay oo meelahaan isugu nimid. Marka dad saas magaaladayna Jigjigay ka buuxaan, firqaad badan baa joogaan. Takfiirku iyo waa kuwan banaanka batutuban ee banaanahan taagtaagan masaajid aan nagula tukanayn. Ninaan qaano oon anu wax soo baray oo dhalinyaro ahaa yaan meeshaas sidaa resourcida masaajidka agtiisa kula kulmay. Waxaana warbal waran, waxbaan kugu maqlay. Muxuu maxaad ugu maqashay? Oo takfiir iyo waxbaan kugu maqlay. Maya, takfiir miya, Jamacat Almuslimiin, Jamacat Alislaam miya mise Jamacat Almuslimiin? Waxaa nala yidhaahday Jamacat Alislaamiya miyaad wakaa Jamacat Alislaamiya waxbaa nala yidhaahday. Ma saas ahaa? Bal xaaladda ka warran maayo. Wixii aad adigu i bartay un inaynu ku camal fallo umaan rabaa, waxaad adigu i bartay umaan rabaa buu yidhaha. Dhagaxbuur baan xiri ku ah isaga laftiisa, anigaba miyigaba kasoo xiriyey waagi. Kolkaas ana war waaba khayr iyo khayr badan baad sheegaysaa, hadda aynu yeelno. Aayadihii Abijahl iyo Abilahab ka sheekeynaya waa gaaladaa buu soo daliiliyey. War Abijahl iyo Abilahab toona mayihiye, wadaadkan quma maanahe oo ku sida see wax kaa yahay. Warka adu wixiibu daldalay daldalay oo waan isla daalay. Meesha waddada laamigana soo qaadnay, soo qaadnay. Kolkaanu masaajidka weti hortiisa joogno, yani waxaad yeeshay waad ina daalisay, intaynu masaajidka gallo oo weysaysano oo labada baa barqi oon duxadii tukanno, magaalada masaajidka dhexdiisa aan fadhiisano, xiwaar halka aan ku samayno, dood ku samaynaa. Intuu saa u dhowray buu ma kan mise ku kale? Maya, waa kanaan haddaa ku kale xaguu jooga, kan banaan oo socda. Kolkaasuu yidhi, oo kan iyo kaa nimanka dhadhawaaqaya maxay kala bedelan yihiin? Kaniisada intuu farta ku fiiqay, kaa nimanka dhadhawaaqaya kanu maxay ku kala bedelan yihiin? Intaan saa u dhowraan, wargo fogidaa meel xun bay kaa taagan tahay, balorda dhaaf baan hadda wada daalisay. Hadda saacada la joogo kolkol bay ii yimaadaan iyagoo kooxoo sheekhya ah oo godhka intaa leegya oo aad yaab u go'ayso. Marmar baanu is aragnaa, doodannadu qabqaba baanu iska siinaa, waan ku kala tagnaa. Marka waxa weeyaan jamacaadyo badan taqwa quraaniyadaasaa joogto oo takfiirkaasaa joogo oo shiicaa joogto oo qoladan aan iman doona ee aayadda inoo soo socoto, laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, saxaabata rasuulillaahi oo Ilaahay yidhi radia Allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baaba ka raali noqday. Qologanna gaar ahaanna waa wada ehlu janna oo Ilaahay baaba ka raali noqday. Radia Allahu cani lmu'miniina yubaayicuunaka 1400 ah oo Bedertaad ogeyd uu ku jira oo nabigu lahaa caley nin baa laga calacalay reer Beder ah. Kolkaasay saxaabadu iyuu nabigu yidhi, waryaadee, ninkanaad ka calaysaan soo Bedri maahayn? Haa. Oo miyayda ka yaabayn reer Bedriin Ilaahay inuu yidhi Kol haddaad Beder ahaydan waxaa doontan sameeya, Ilaahay waan idiin dhaafay inuu yidhi, miidaan ka yaabayni ninkaa ku xadgudbayna ka aamusa buu nabigu salawaatullahi wasallam. Kol hadduu Beder yahay, Beder baa gaar loo ammaanay, oo muxuu ahay dad fara badan oo qoladan baycatu Ridwaan baa gaar loo ammaanay, oo qoladii kale iyadoo baycadii kale muxuu ahaa baycatulcaqaba la ammaanay, oo muxuu ahaa khalqi fara badan asxaab Beder baa la ammaanay. Marka saxaabadaasaa loo ammaanay, rag baa intay ku dhiiradeen bahal cayaa dabada u qabtay iyo lacnad ah. Waxaa la yidhi saddex saxaabi baa ka nabadgal caydoodoo mid wuxuu ahaa horta Miqdaad ibn Aswad iyo Cali bin Abi Taalib iyo kii kale koloo Mucaawiya ahaa. Aduu saddex baa ka nabad gashay baa la yidhi. Saddexdaa saxaabi waxaan ahayn gedigooda dabaday lacnadu wada qabanaya, lacnada saxaabadii faraha badneed ee kumaankumka ahayd. Marka waxa weeyaan magaalada haddaan joogno khalqi badan baa jooga, khalqi badan baa jooga, takfiirkaasaa jooga oo quraaniyadaa joogto oo shiicadaasaa jooga oo weli juhaymiya joogto oo firqaadkii wada ehlu bidca ee waayi oo xagga lagu sheegayay magaalada ka buuxaan iska jira. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yudic illah, ninka Ilaahay adeeca, warasuul, rasuulkiisa adeeca, yudkhilu, Ilahay wuu gelin, jannaati, jannaan, tajri, ay hoos socoto, min taxtiha hoosteeda lanhaaru, webi ay socdaan. Waman yatawalla, ninka ka jeesta, yucadibu, Ilahay wuu cadaaba, cadaaban, cadaab, aliiman, oo kulul. Laqad radia Allahu aka laqad radia Allahu, Ilahay wuu ka raali noqday, cala almu'min, can ilmu'miniina, mu'miniintii, id yubaayicuunaka, nabiyullahi Maxamed ay kugula mubaayacoodeen, taxta shajarati, geedi hoosteeda. Facalima, Ilahay waa ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooda wax ku jira wanaagga ah. Faanzala, wuu dejiyey, assakiinata, xasil iyo maaragtay deganaansho iyo iimaan, calayhim, korkooda kusoo dejiyey. Wa ataabahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban, oo dhow ah, fatxu Khaybar. Khaybar buu Ilaahay subxaana wa tacala ku abaalmariyey. Wa maqaanima, haniimooyin buu ku abaalmariyey, kathiiratan, oo fara badan, ya'khuduunaha, ay qaadan doonaan. Wa kaana Allahu, Alla waada, casiizan, kii awoodda, xakiima, ay falsan. Laqad radiya Allahu, Alla wuu ka raali noqday. Ila geedku qurac buu ahaa iyo muxuu ahaa sarmaan buu ahaa, laakiin qurac buu u egyahay. Geedka hoostiisu nabigu intuu isugu yeedhay salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa dhammaan nabiyullaahi Maxamed halkaa lagula mubaayacooday. Cala almowti oo cala aljihaadi baa lagula mubaayacooday. In alla intii la mubaayacootay, yadullaahi fowqa aydiihim, faman nakatha fa inamaa yankathu calaa nafsi. Cashirkeen waa kusoo bilowday. Dadkii noocaa ahaa ee Nebi Maxamed la mubaayacooday Ilahay ka raali noqday subxaana wa tacala. Waa wada ehlu janno. Ilahay inuu ka raali noqdo xaguu tegi? Meel kalu istaag oon janno ahay? Jannadii waa wada ehlu janno. Iyagoo nool nool baa la yidhi Ilaahay waa raali baa idinka noqday, ehlu jannaati. Halkaasaa loo ballan qaaday subxaana wa tacaala. Kol hadday kuwii dadka Nebi Maxamed geedka hoostiisa kula ballamay, Ilaahay qalbigooda wixii ku jirana wuu og yahay oo wanaag iyo sharaf iyo iimaan ah. Sakiinana wuu ku riday, wuxuuna ku abaalmariyey fatxi dhow oo haniimo ah, haniimo dhow. Ilaan kolka qalbigooda waxaa ku jiray qodobada waxaa ka mid ah qodob iyaga ku yeersan jeeda. Qodobkaas aad uga xumaadeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Oo qodobkii wuxuu ahaa ninkii maaragtay ninka idinka yimaadana, gaalay kaa yimaadana noo soo celiya haddaan reer gaalanahay. Ninkii Maxamedo kaa yimaadana waa kuu soo celinaa. Kolka muslimiinta ku yarsan jeeday, xataa Abujandal oo silsiladii jiidanaya oo wadaadkan weli oo dhalay wafdiga wata Quraysheed waa kii soo taagay leele maarata, inkastoo waagii dambe ka fakaday. Marka waxa weeyaan waxoogaa asxaabada qalbigooda waxbaa ku jiray, soo maaha? Ilaahay sakiin meeshii waa laga bedelay. Kolka muxuu ku dolay? Ilaahay raxmad buu geliye, deganaansho meeshii walbahaar kaga jiray. Kolkaas weliba waxaa loogu bishaaray khaniimooyin si waqti dhow ay guran doonaan oo Khaybar ay gacanta ku dhihi doonaan. Ee Ilaahay weliba ugu bishaariyey subxaanahu wa tacaala. Laqad radia Allahu, Ilahay wuu ka raadnoon. Waxaa la yidhi geedkii isaga ahaa dib looma arag baa la yidhi. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay sanadkii dambaan eega ilo ilaan sanadkii dambe beecadaas waxaa la yidhaha, cumrada nabigu afar jeer bu cumraysada, taa waxaa la yidhaha Xudaybiya la yidhaahaye. Waxaa ka dambaysay cumratulqada tu la yidhaaho oo sanadkii dambey ballameen. Maxaa heshiiska ka mid ahay? Sanadka dambe inaad timaadaan oon cimrada idiin ogolaanayno oo seefihiina aad ka soo tegaysaan, galka keliya idinkoo wata mooye, galka mooyane seefta aad lafteeda aad kasoo tegaysaan iyo heshiiska ka mid ahaa. Cumradaa dambe sanadka dambe ay yimaadeen maxaa la yidhaha? Cumratulqada la yidhaha, cumratulqada yaa la yidhaahaa. Markaasu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Cumar, geedkii baan eego, geedkii baan weynayba, geedkii mubaayacada lagu galay laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara la yidhi, geedkii waa la waayey, meel alla meel uu galay. Markaasay mufasiriinta iyo dadka muxadidiintii waxay leeyihiin geedka waxaa loo baabiyey san dadka qaarkii ugu dambaabiyey oo loo hoos fadhiisanan oo loo ictikaafin oo maarata aan loo odhanin wax gaar u qabaa.
Aan loo odhanin oo loogu dambaabin, yaaba geedkaba meesha looga qaaday. Ila waa lagu dambaabaa laga yaaba dad in xataa caabudaa waa suurtagal noqon lahay. Marka waxaa la saan loogu dambaabay geedkii waa la waayeyba saacadda la joogo, bal alla meel ku dambeeya war loomaayo. Qaala radi Allahu canhu an mukarar noqdo can ilmu'miniin id yubaayicuunaka, nabiyullahi Maxamed ay kula mubaayacoon taxta shajarad, geedka hoostiisa ay kugula mubaayacoodeen. Facalima Ilahi waa ogaaday fiihim maa fii quluubihim, qalbigooda wax ku sugan yari walbahaarka ah wuu ka bedelayoo faanzala Allahu ilahi, faanzala Ilahi wuu ku dejiyey meeshii walbahaarka asakiinata, xasil iyo raxmad buu geliyey calayhim korkooda, wa ataabahum wuu ku abaalmariyey fatxan, furasho qariiban oo dhow, wa maqaanima, haniimooyin baa lagu abaalmariyey kathiiratan oo fara badan. Ma aha Khaybar keli ee haniimooyin joogto ah oo joogto ah. Khaybar kolka ka soo baxeen, Khaybar hadda waa meeshii ugu weyneyd. Nimanka Yuhuudda meesha deganaa bahala beero oo xadka bax ah oo midho oo dhan ku yaallo iyo hanti aad u fara badan baa meesha ku taallay. Marka nabigu waa kii waagii dambe xataa beerihii saxaabadu, ila nimankii jasiira ka yimaadeen, dhul aan beeralayn bay ka yimaadeen saxaabadu, intii la garan waayey beerihii si loola macaamilo yaa Yahuuddii ay qabteen ay jizyada ka qaadayeen ay maxaabiis tahay, yaa la nin walba beertaada ka shaqee, in kharaajana waad ku leedahay, beertaada ka shaqee si muumin inta kalena islaamku ugu intifaaco. Ilaa nimankan hadduu ka tago waxa weye beertii way baabi. Kolka waxaa la ninkii ka shaqee in yaro kharaajana in maarata shaqaalaana waa isagoo maarata shaqaalanimadkiisiina waxoogaagii baa loo ogolaaday, waxoogaa kharaajkii baa loo ogolaaday. Marka waxa weye beerta saas ka shaqeyn jira muslimiintu haniimo aad u weyn bay ka heleen. Alla wuxuu le wamaqaanima, haniimooyin bay katiirata. Kolka Khaybar keliya mee, Khaybar laga bilaabo waa ka nabigu odhan jiray waxaad u haysataan fatxu Makaad u haysataan, inama alfatxu fatxu sulxulxudaybiya odhan jiray. Fatxigii sulxulxudaybiya ka bilowday, farajkii ka bilowday Makaa lagu furtay, fatxigii ka bilowday. Maxaa yeelay maalinka maxay ahayd? 1400 bay ahayn soo maa soo noqde Khaybar qabsade sanadkii toddobaad, dib kolkay u noqdaan ay xoogeysteen sanadkii sideed imise ku galeen Mako? 10,000 oo nin bay ku galeen. 10 bay bal xawaalada bal intay isu jirtay kala fogideeda dho 10 bay ku galeen. Goortii dambena wayba kasii baxeenoo kolkii meesha Hawaasin iyo Xunayn u kaceen, 2000 oo dalqa oo dulaqa la yidhaaho Maka laga ururiyo, iyagoon Maka kaga biiray, 12,000 bay ku galeen magaalada Xunayn ay ku galeen saxaabada xaddii jooga. Kolka ciidankooda baralku sii socda dho kolka fatxi weyn baa sulxul Xudaybiya laga helay, laakiin saxaabada kolka hore xaggan ay moodayeen. Faanzala Allahu sakiinata wa thawaban fatxan qariiban wa maqaanima, haniimooyin bay heleen kathiiratan oo fara badan baad ya'khuduunaha qaadanayaan. Wa kaana Allahu alla wada casiisan kii awood leh, xakiiman fii sancihi. Wacdakum Allahu, wacdakum Allahu, Ilaahay baa u yaboohay oo u ballan qaaday maqaanima, haniimooyin kathiiratan oo fara badan ta'khuduunahaa aad qaadanaysa. Wacdakum Allahu, Ilaahay baa idiin ballan qaaday dheh maqaanima, haniimooyin kathiiratan oo fara badan ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala Ilaahay uu soo dejiye lakum idinka haadihi tantada, waa tii Khaybar. Tan waa muqadamo, waa in yar maarata laydin sii siinayo saad ugu fadhiisataan oo maarata walbahaarkii idinka baad xoola uga dhigaysaan. Waa waxoogaa horudhaca, inta yar horudhac oo laydin siiya weeyaan, ee qalab ka sii waaweyn baa idiin dambeeya. Wakafa waa reebay aydiyahu aydiya naas dad gacantiisii cankum Ilaahay xaggiina wuu ka reebay. Walatakuuna inay ahaato, maxaa looga reebay? Aayatan calaamad lilmu'miniina, mu'miniinta u noqoto. Wayahdiyakum ilaa ki idin hanuuni weeye siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Alla wuu le wacadakum Allahu maqaanima kathiiratan, waxaa la idinku talagalo oo idiin badan qaaday haniimooyin fara badan aan idin helaysan. Imise haniimay heleen de, imise haniimay heleen, haniimooyin fara badan inaad helaysaan ood qaadanaysaan. Kolka ilaa tan hadda Khaybar aad gacanta ku dhigteen waa tu cujlo ahoo waa in dheeraada oo horta laleeyahay salkaa kusii dhigeen. Waa in mafaajala lakum haadihi tandaqada Khaybar Ilaahay baa idiin soo dedejiyey. Alla kuwa fara badanna waa idiin dambeeya. Dee sheekhow wuxuu loo jira waagan xer tahay, dee sheekhow caanahan cabba, dee cadadna waa idiin dambeeyaa baa laodhan jiray. Caloosha iska buuxinina, dee hilib baa idiin dambeeya meesha hilib baa gelisan karin maysa soma. Dee sheekhow caanahan cabba, dee cadadna waa idiin dambeeyaa. Hadda waxa weeyaan warintan waa laidiin soo horreysiiyey, ina fara badanna waa idiin dambeeyaan ogaada. Ya in badan baa idiin dambaysay ogaada. Haddaba hahay moodina wixiina inuu inta ku dhayaaye wax badan oo haniimaa idiin dambayso Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa aydiya annaasi waa max kolka laba tafsiir labadaba way yihiinoo mid waa mida qoladii aan idiin sheegay 80-ka ee xaggaa kasoo wareegtay ee doonaya saxaabada in dhabar ku dhuftaan, Ilaahay gacantooda uu idinka qabtay oo ayar intaad soo qaqabateen baad meesha keenteen, halkanaad keenteen, markaasaad iska sii dayseen, gacantooda Ilaahay baa idinka qabtay. Haye meehee waxay yidhaahaan, waxaa kaloo la yidhaahaa nabiga iyo saxaabadu kolkay baxeen ee nimankii Yahuudda iyo Khaybar ay u baxeen, Yahuud badan oo meelahan joogtay oo ku hadhaayo waayey Yaa waxay dambaysa carruurtii iyo haweenkii reeray inay saxaabada u dabamaraan oo laayaan, inay laayaan bay damceen saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Ila meesha haween iyo carruur baa lagaga tegay magaalada Soomaa, raggii xooggala uu baxay, inay u dabamaraan bay damceen. Ilaahay baa ruuxu ku riday, waxaa la yidhi war carruurtan haweenka haddaan nimanka soo idinku soo noqdaan nag idinka dhigi maayaan, war inaga daayin buu yidhaah, war inaga daayin. Marka Ilaahay baa gacmahoodii kuwii carruurtii haweenka idinka dambayn lahaana Ilaahay baa gacmahoodii qabtay oo gacmahoodii idinka qabtay sayna carruurtii haweenka idinka layn. Ilahay baa idinka qabtay subxaana wa tacaala. Ilahay baa ku manaysanaya inay maaragtay qabdi nasriga iyo guushaa laydin siiyey inay mu'miniinta calaamo u noqoto way adduunka. Alla wuxuu uhi wacdakum Allahu, alla waa idin ballan qaaday maqaanima haniimooyin katiiratan oo fara badan ta'khuduunaha aad qaadanaysaan. Facajala waa dedejiyey lakum idinka haadihi tadada Khaybar, wakafa waa idinka reebay aydiyannaasi gacmihii dadka waa idinka qabtay cankum idinka ay dhibaato idin gaadhsiin lahaayeen. Walitakuuna inuu nasriga iyo guushaasu ahaado aayatan calaamo lilmu'miniin lagu cibro qaato, wayahdiyakum ilaa kii idin hanuun weeyaan siraadan jid mustaqiiman oo toosan. Wa ukhraa wa ghaniimatun ghaniimo ukhraa oo kale yuwacdakum Allah, ilahay idin ballan qaaday haniimooyin kalena buu idin ballan qaaday oon kuwan ahayn. Haye, lam taqdiruu aydaan karin caleyha korkeeda, maaragtay fikirkiinaba kusoo dhacsanayn oodan awoodba u lahayna Ilaahay wuu idin ballan qaaday. Qad axaada Allahu, Ilaahay waa koobay bihaa iyada, wa kaana Allahu, Ilaahay wuu waada calaa kulli shay shay kulli qadiiran. Wa ukhraa haniimooyin kalena Ilaahay waa idin ballan qaaday. Wax macnaha waa maxay? Haniimooyinkiina intan yara la sheegsheegay un maa weligeed waa joogta weyaan, waa joogta. To kalena waa laydin ballan qaaday. Ta kale loo ballan qaaday taniya fatxu Maka ee taniya muxuu Hawaazin iyo Xunayn lasoo furto, ilaa Daa'if lasoo furto, ilaa Beenibla lasoo furto, waa istaba joog. Wa ukhraa ghanaa'iman ukhraana oo kalena waa laydin ballan qaaday Alla subxaana wa tacaala. Lam taqdiruu calayha kolkaa awood aydaan u yeelateen ee Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa aad ku qabsateen, ma awoodtiina aad ku qabsateen? Maya. Lam taqdiruu calayha, maya. Ilahay guushiisa. Nimankan Hawaazina u dhib badnaayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka kolkuu galay sanadkii sideedaad, waxaa la yidhaha Maka macin waa lagu galay mise maslaxo? Maycin waa lagu galay, dagaal baaba ka dhacay oo qolaaba ku dhaawacantay. Saddex meelood bay kasoo galeen ciidanku, saddex meelood iyo kasoo kala galeen. Marka waxa weeyaan saddexdii meelood ay kasoo galeen meel baa wax ka dhacay oo dad dhaawacmay. Marka Maka kolkii gacanta lagu dhigay ee dadkii la soo ururiyey, isla waqtigiibaa waxaa yimid, waa kii aayadda Qur-aanku sheegaysa, marka Xunayn meel la yidhaha, magaalo Xunayn la yidhaaho oo Daa'if iyo kolkaa u dhaxaysa Maka xagga yar midigtaana yar xigta, yaa magaaladaas qolo ree Hawaazin la yidhaho oo dagaalyahan ahayd baa isku urursatay. Kolkaasaa la Hawaazin way is urursadeen, wayna idinku soo duulayaan Nabiyullaahi Maxamed. Kolkaasaa la yidhi aan ka hortagno. 10,000 ee meesha soo gashay iyo 2,000 oo doloqa la yidhaho Makaliga dadkii kaga biiray ee islaamay kolkaa ahaa, 12,000 baa meesha ka dhaqaaqay. Hawaasintu maxay samaysay? Haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihiiba iska soo hormariyeen. Raggii dagaalyahanka ah waxay iska soo hormariyeen haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii, wixii oo yaaciba asxaabadii dagaalku socotay madaxa la galay. War waxaan see la odhan kolka? Kolkaasa waxaa dagaalka la isku qaaday maalinka waxoogaa baa yaa khaladaa dhacayo. Wa yowma Xunayn id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum. Saxaabadii baa waxoogaa isyaab gelisayoo kolkii hore ay tabarta yaraayeen ee dadka yaraayeen, waxay ahayn Ilaahay noo gargaaro, Ilahay bay ku tiirsanaayeen. Kolkaas maalinka yidhaah maantaba yaa faralaan nagaga adkaan kara, naftooda ay tikaasheen soo ma ya nasrigii Ilaahay inta yar ayay yidhaaheen 12,000 oo nin oo saxaabaha maantaba yaa u berdhigi kara. Gafuurkaa la taagay. Kolkaasaa waxaana waa ku dhacay day. Kolkay leebashii nimankaasi dhufays adag bay galeen, haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii kolkay nimankan dhex jareen wareereen unbay dhufays adag ugu jiran bay ku dhasada roobka bileebanka ugu daadiyeen saxaabada. Kabtaa la rogtay ya ma ay kabta ma aragtay baa ka dhacday. Saxaabadu si fiican baa loo eryaday. Goortii dambe Ilaahay waa ku leeyahay faanzala Allahu sakiinatahu, Ilaahay sakiinadii maaragtay yuu isku soo celiyey. Wadaaqat calayhim alardu bimaa raxumat uma hee Ilaahay baa sakiina kusoo riday. Goortii de intii la eriyey yaa maaragtay ilaya cibaadallah waa kii nabigu lahayo. Kolkaasaa waxaa weye intii lasoo rogmaday oo laysu yimid yaa goortamba nimankii aad loo jebiyey, waa la jebiyey. Ilahay baa sakiina goortii mooye, laakiin guushii dambe waxaa yeeshay saxaabada ridwaanullahi calayhim. Laakiin kolkii hore waxoogaa ganaaxa ku dhacay, waa la ganaaxay ila naftooda bay itikaasheen. Waxay yidhaaheen wa yowma Xunayn id acjabatkum katrat maa Xunayntii way idin cajab gelisay, farihiin bay idin cajab gelisay. Ilahay goorta ma lagu canaananaya ma jirto. Nasr Ilaahay baad wax ku helaysaan mooyeene kuma helaysaan fari iyo xoogtiina Midna wax ku helaysaan bale. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay: Ukhraa, haniimooyin kalaad helaysaan, lam taqdiruu caleyha, korkiina aydaan karteen, ee Ilaahay nasrigiisa iyo fadligiisa aad ku helaysaan. Qad axaada Allah bihaa cilman, uu ku koobay. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiiran buu ahaaday. Walow qaatalakum aladiina, kuwii haddaad la dagaaltaan, kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedsan lahay, aladbaar dabaday jeedin lahay, uma laa yajiduuna heli maayaan waliyan ku u kalma walaa nasiiran ku u gargaara midna heli maayaan. Qaatalakum aladiina, kuwii maarata hadday idinla dagaalamaan oo idinka hor yimaadaan, kafaruu gaaloobay, haddaad nimankaa iska hor timaadaan waa fulayo, way cararayaan weyaan. Kuwan gaaladu haddaad iska hor timaadaan waa fulayo, way cararayaan. Kolka Ilaahay gargaar iyo nasr midna ka heli maayaan bale Alla xaggee. Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalama, kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedsanayaan, aladbaara dabaday jeedeen, uma laa yajiduuna heli maayaan waliyan walaa nasiiran. Sunnat Allah, sunnat Allahi waa dariiqada Ilaahay ina mu'minka loo kaalmayo, nasr uu helo, gaaladana haziimiya dhibaato ku dhacdo. Waa sunnat Allah inay gaala haziima ku dhacdo oo ay burburaan oo Ilaahay baabi'iyo. Waxa weeyaan waa sunnat Allah, mu'minkana Alla u kaalmeeyo. Sunnat Allahi waa Ilahay jidkiisa iyo dariiqadiisa, allata taasoo qad khala tagtay, min qabl, hadda ka horba ahayd, oo wixii rusul iyo ambiye iyo mu'miniina loo kaalmeeyo, wixii gaali iyo mujrimiinana la burburiyo, oo wax horay u tagay oo horay u tegay. Waa dariiq Ilaahay lagu yaqaano. Walan tajida heli mayso lisunnati illahi, Ilahay dariiqa uu jideeyey, tabdiilan ka bedel qaadashana ma heli mayso, meel kaloo looga leexdana mala. Waa sunnat Allah, nasrulmuminiina wa haziimat alkufaar, in Ilaahay nasrigiisa iyo gaalada burburinteedu waa dariiq Ilaahay oo hore uu ugula macaamulooda dadkii hore ee tegey, hadda kadibna uu kula macaamaloon. Dariiqa Ilahayna wax bedeli karaa ma jiro. Sunnat Allahi, Ilahay sunnihiisi weeyaan, allatii sunnahu qad khala tagtay, min qablu, ummadii hore ku tagtay, dhaqan ahaan ku tagtay, oo lagu maamulay oo lagu maarata Ilahay uu ku maamulay. Walan tajida heli mayso lisunnati illaahi, Ilahay dariiqiisina, tabdiilan ka bedel qaadasho heli mayso. Allah subxana.